Raxiim. Anigu waa soo koobaya, guddoomiye. Ma isyar maqlaade. Anigu waa soo koobaya. Runtii arrinkani waa arrin aad iyo aad u muhiima dowladnimadeenna iyo haddii libedelka leeyahay deganaanshiyaha dalka muhiim u ah. Sababtu waxa weeye, haddii uu khalkhal iyo maxaan ku dhahay uu dhaqaale uu yimaado dalka, waxay keenaysaa deganaanshiya la'aan ayay keenaysaa, in maxaan ku dhahay dalku uu maxaan ku dhahay ismaqalkiisa iyo kala dambayntiisu inay maxaan ku dhahay dee maxaan ku dhahay dhibaata ku timaado ayaa laga yaabaa. Marka waxay u baahan tahay arrinkani in aad iyo aad loogu feejignaado, aad iyo aad loogu shaqeeyo. Haddii aynu sixir bararka u nimaadno, sixir bararka waxa keena haddaynu u nimaadno, waxa weeye waa wax fudud haddii aynu xisaab badaweyno. Waxa keena waxa weeye dee lacagtii Somalilantii oo suuqii ku badatay weeyi, lacagtii Somalilandda oo suuqii ku badatay weeye. Oo haddii libadka leeyahay, haddii maanta roob da'o oo tamaadho badani soo go'do oo tamaadhadaas suuqa ku soo badato, waxa dhacaya de way jabaysaa. Taasunbay la mid tahay. Marka xalkeedu waxa weeye in shilin Soomaaliga Somalilandta suuqa la yareeyo, isticmaalkiisa la yareeyo, oo haddii libadka leeyahay la xadido. Maxaa lagu xadidaya? Waxaa lagu xadidaya waxa weeye in dowladdu ay kharashkeeda yarayso, in dowladdu cashuurta soo gasha ay ku ekaato oo aanay wax ka badan aanay haddii libadka kale isticmaalin. Maxaa kale lagu yaraynaya? Waxaa kaloo lagu yaraynaya, sidii rag kaleba yidhi, in maxaan ku dhahay masalan bangiga dhexe loo xil saaro inuu asagu mas-uul ka noqdo. Runtii arrinkaa waa laysku raacay inuu lacagta yeesho bangiga dhexe. Laakiin haddii la yidhaha wasaaradda maaliyadda lacagtii maamulaysa oo wadaysa, wasaaradda maaliyadda baahi lacageed baa haysa, lacag baa laga doonaya, tii shaqaalaha laga doonaya, tii waxaa laga doonaya maxaan ku dhahay ciidamadaa laga doonaya. Waxay u hamuumaysaa lacag, lacagunbay inoo soo daabacaysaa, inoo keenaysaa. Dabeed haddii libadka waxyaabaha keenaya in sixir bararku yimaado waa taa weeye. Waxaa ugu wacan waxa weeye lacag fara badan ayaynu soo daabacaynaa, dabeedna suuqii soo gelinaynaa. Runtii arrimahaasi waxay keenayaan waa arrimaha sixir bararka keenaya. Runtii dee waxani maaha wax innaga inagu cusub maaha, adduunyadoo dhan buu ka dhaca, sidii raggii horeba sheegayey oo dagaalkii labaad ee adduunka iyo ka sheekeynaya kii koowaad iyo intii dee lacag la isticmaalayaba, maxaan ku dhahay arrimahani way jireen, may way jireen. Yani haddaynu waayo aragnimada aynu eegno, dalal badan baa maxaan ku dhahay dilbada keenaya. Dee waxa ugu dalalka ugu dambeeya waxaa ka mid ah Zimbabwe oo aynu ogeyn. Yani marka beerkabaa la iibsanayo waxaa lagu soo qaadi jiray baa la yidhi kaariyoole lacagta sidan oo kale oo sawirkan oo kale ah. Waxa weeye marka kabaha beerkaa kabaha la iibsanayo waxaa lagu soo qaadi jiray kaariyoole. Beerkaa kabihii 2014-kii waxay joogeen 10,000, laba kun iyo afar maxaa ku dhahay 15-kiina 30,000 oo shilin bay joogeen, 2016-kiina waxay joogeen maxaan ku dhahay 300,000 bay joogeen. Eeg sixir bararku waa kaa, lacagtii baa maxaan ku dhahay wixii ay goonaysay ay maxaan ku dhahay yaraanaysaa. Markaas runtii taasi waxa way keenaysaa dhibaatooyin fara badan oo khalkhal bay keenaysaa. In nabarradayna xanuunaya ee dhaqaale aad iyo aad bay fara badan yihiin. Waxa wax badan waa la soo sheegay, wax badanna maxaan ku dhahay way u baahan yihiin, laakiin waxaan u qaybinaynaa xalkooda iyo xakamayntooda labaynu qaybinaynaa. Labadaynu qaybinaynaa waxa weeye arrimo dhaqso degdeg u baahan in wax looga qabto iyo arrimo u baahan mustaqbalka in maxaan ku dhahay oo long term ah ayay u baahan yihiin. Kuwa long termka maxaa ka mid ah? In aynu yarayno baahida doolarka aynu u qabno, inaynu yarayno. Maxaa ka mid ah? Jaadkan maxaan ku dhahay lacagta doolarka lagu bedelanayo. Waxaa ka mid ah inaynu wax soo saar keenno oo dibadda aynu u iibinno, oo haddii libadka khayraadka dalka ku jira la soo baxno, oo ciiddii uu diidayey bahalkii maxay ahayd iyo dhagaxii uu diidayey Maxamuud Xaaji Cilmi inaynu dibadda u dhoofinno oo lacag adag soo siisanno. Haddii aynu dul fadhino uun.
Waynu bakteennaa, waynu haddii la bedel lacag adag heli mayno, waynu isqabsan doonaa, isxagxagan doonaa. Markaas waa in la dhoofiyaa, la manaafacaadsadaa ayaynu leenahay. Taasi waa taa weeye, waa arrimaha yani dambe. Xalka, maxaan ku dhahay, degdega waxyaabaha u baahan waxa weeye in la yareeyo shilinka suuqa ku jira ee Somalilandta, in la yareeyo waa waxyaabaha u baahan, maxaan ku dhahay, in wax looga qabto. Oo maxaa lagu yaranaya? Waa inay dowladdu kharashkeeda aad iyo aad u dhintaa. Maxaa ka mida waxyaabaha la dhimayo? Waxaa ka mid ah dadka shaqaalaha ee fara badan ee la qorayo ee aan loo baahnayn. Waa waxyaabaha sixirbararka si dadban bay u keenayaan. Inkastoo dad la shaqaalaysiinayo, laakiin haddanana waxay keenayaan sixirbarar. 200 ee la taliya ee dowladda ay qoranayso ayaa ka mid ah. Waa in, maxaan ku dhahay, waxaa la yareeyaa, sababto waxa weeye waxaa imanaya sixirbarar. Ta kale, sixirbararku maaha wax maanta dhashay maaha, waa waxayse soo tarayey oo maalinba maalinta ka dambaysa, maxaan ku dhahay, soo imanayey oo haddii la beddelka leeyahay soo korayey oo soo weynaanayey oo soo xoogaysanayey. Markaa runtii waxaa u baahan tahay in arrimaha si degdega loogu qabto. Waxa weeye waxaa jira farsamooyin fara badan oo lagaga shaqayn lagu dhimi karo oo la isticmaali karo, laakiin farsamooyinka qaarna way shaqaynayaan, qaarna shaqayn maayaan. Haddii la yidhaaho sixir baa loo samaynayaa doolarka, haddii la yidhaho doolarka aynu eryeryanno inamada sarifa, waxaasi xal uma noqonayaan. Xagga dambe ayuunbay ka sii xumaanaysaa. Oo haddii la bedel farsamooyinkaas qaar shaqaynaya oo long term maaha, yaa waxa weeye wuxuunbay keenayaan inay sixir bararkii sii kordhiyaan uunbay keenayaan. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha ka mida xalka ka mida waxaa ka mid ah horta xukuumaddu sideedaba in ay qaadato shilin Somaliland. Maaha inay, maxaan ku dhahay, halkana ku qaato dollar, haddana dollarka dadka u diido maaha. Waxa weeye waa inay, maxaan ku dhahay, masalan maxaa ka mid ah waxyaabaha imika haddaad tagto halkan immigrationka, waxaa la odhanayaa keen fiisada, dollar keen baa lagu odhanayaa, dekadii baa lagu qaadaya, airportka baa lagu odhanaya 100. Waxaa waa inay xukuumaddu ka tagtaa oo tiraa anigu eeg ninkii waxay ka keenaysaa ninkii ila lacagta Somalilantii baa haysataaye oo halkan la fadhidaaye. Dee may ahay hortay dhegeysaa waa soo socda. Waxa weeye waxay dowladdu ku keenaysaa ninkii doolarka la soo degay baanku buu la tegayaayo Somaliland buu qaadanayaa, ayaduu bay xaroonaysaa. Halkaa magarasa ka qaadanayso wuxuunba baanku baa laga qaadanaya lacag Somaliland baa lagu bedelayaa, doolarka ayadu buu tegay ilaa Somaliland ayadaa ku fadhido bank.